Marka intaas waxaan uga jeedaa ninkaas intaasaa lagu sheegi jiray. Wasiir baa loogu yeedhay, wasiir buu noqday. Wasiir markuu noqday, wuxuu wasiir ahaa muddo 3 sano ah. Ragga yaqaana way ka hadleen. Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha xisbiga MRD amba MRD oo sheegay waxa uu yahay, oo markiiba ka hadlay oo yidhi maaragtay ninkaasi meesha inuu taga ma ahayn, laakiinse laisku raagi maayo sidaan ku aqaana hadduu ahaado. Cabdikariim Sheer anigu nolosheeda dhowr goor baan is salaamno, is aragnay, si maaragtay yara sheekaysanay. Mar wuxuu iiga digayay qof aan saan ii sheegay cilaaqa la leeyahay buu iga lahaa, qofkaa iska ilaali. Hase ahaato ninkaas waa ninkaas weeyaan. Okay, ninka Cabdi maaragtay Cabdikariim wasiirka maaliyadduu noqday. 3dii sano laba system baan ka arki jiray ama saddex system baan ka arkayay. Dadweynaha reer Jabuuti uu u dhowaaday, gaar ahaan bulshada baahan. Xaafaddu geli jiray Jagabuldhuq, anigoo beertaana geli jiray, iyaguna ciyaal Jagabuldhuq iyo meelahaas buu ahaa. Xaafadaha uu u dhowaaday ragaan aqaanay oo Ruush iyo Shiini iyo rag la oran jiray oo dhalinyaraha meelaha geli jiray iyaa markaa iminka rag odayaal waaweyn deede ayuu maaragtay wax badan isagoo la qaqabanayo oo ururanayo oo ciyaalkii maaragtay ilaa iyo leer iyo ciyaal sinimo iyo wixii oo dhan baan arkayey. Arbacadu albaabka u furay baa la dhahdaa, dadku soo dhaweeyaa, uu la sheekaystaa, dad buu wax sii siiyaa. Okay, taas waa midda koowaad. Midda labaad waa arrimaha iska hor imanayuu sameynayay. Midda labaad waxa aan ka maqli jiray codka ragga loo yaqaano kacaanka amba guulwadayaasha ragga loo yaqaano ayaan maqlayay, madaxweynuhu barakaysan yahay iyo madaxweynaha ilaahay baa caynkaasoo kaleeta ah ayaan marka qaarkood aan ka maqli jiray. Waan shiro weydiin jiray, waa maxay waxa kaleeta uu barakaysan yahay iyo maaragtay hadallada noocan ah waa hadallada ay ku hadlaan dadka loo yaqaano ii sheeg maaragtay guulwadayaasha loo yaqaano Soomaaliya. Taasina waan ka maqliyey, way iska hor imanaysaa. Arrinta saddexaad, nin dee markuu meeshii galay uu ka agdhowaaday wuxuu arkay wax aan wuxuu moodaya aan ahayn. Maaha nin barakaysan, siyaasi barakaysan ma jiro adduunka. Waxaa jira siyaasigu waa pragmatic. Siyaasiga waxaa la akhriyaa saddex shay: mabaadi' ma leeyahay, ujeeddo ma leeyahay, wanaagga iyo xumaanta uu leeyahay keebaa badan. Ninka siyaasigaa saasaa loo akhriyaa. Lama akhriyo waa barakaysan yahay iyo wuu tukadaa iyo misaa tukato dadka laysaa. Siyaasi baa tukadaa macno ma sheegto, iyo siyaasi baa Quran akhriya iyo siyaasi baa xajka tagtaga iyo waxaasi macno badan ma sheegto. Dadkii berigii hore Cumar bin Khadaaba uu diiday markii lagu yidhi hebel waan aqaanaa, hageed ku aragtay buu yidhi, waxaad la gashay lacag may, mu kaa guursaday may, maa la safartay may, miskiinta war isagoo sujuudayo madaxa dhulka ku haya. Haa, waxaas hadal maaha buuri Cumar. Cumar baa saa yidhi, waxaa hadal maaha. Qofku wuu tukan karaa, wuxuu doona loo samayn karaa. Salaada xaqiiqiga ah markuu tukado unbay wax u taraysaa. Marka arrimahaasi waa strategical, waa muhiim. Marka ninkan walaalkeen ah Abu maaragtay Cabdikariim Sheer, dagaalka lagu hayo arrimahan uu sameeyey iminka ee uu sameeyey ay leeyihiin maaha dagaalku. Dagaalka anaa inii sheegi doono meeshuu ka imanayo. Dagaalkani meesha uu ka imanayo anaa iniga warrami doonaa. Waa dagaal macno kale leh, macno ballaadhan buu leeyahay dagaalkani. Okay, marka taasi waa ta koowaad weeyaan. Midda labaad, waxaa jira nin maaragtay madaxweynaha baarlamanka Maxamed, waa nin isaguna muhiim ah. Waa nin isagu iyo Cabdikariim waxaa ka dhexaysa xidhiidh sokeeye oo aan is idhi maaha uun tan la sheeg sheegaya lasoo wado, waad arki doontiin, waxbaa inaga tusi doonaa iyadana. Ninkaas madaxweynaha baarlamanka ah waxaa la yidhaahdaa waxay waa yara labadu waa yara susuufiyiin weeyaan, dhinaca saaxiib bay ka yihiin. Wayna sheekadana waxbaa isku keenay oo waxaa isku keenay mar hore dagaal lagu qaaday Cabdilkariim oo aqalka lagaga soo qaaday ayuu ninkani ka difaacay. Markuu ka difaacay kadib xidhiir baa dhex maray. Xidhiirkii uu evoluyeeyey, wuxuu u evoluyeeyey xidhiir siyaasi ah. Marka xidhiir siyaasi ah ayaa jira oo labada nin ka dhexeeya. Xaq bayna u leeyihiin maadaama ay yihiin laba nin oo siyaasiyiin ah, amba midna uu yahay technocrat, midna siyaasi uu yahay, amba labada technocrat inay siyaasiyiin noqdaan rabaa. Xaq bay u leeyihiin inay xidhiir sokeeyo oo ujeeddo leh ay samaysan karaan. Okay, Cabdikariim dagaalkii lagu soo qaaday Cabdikariim, raali noqda, dembiga lagu soo saaray isaga waxaa yidhi waa dembi lacaga. Marka lacagta maantaan sheegi doonaa sidee lacagta loogu haystaa. Lacagta lagu haysta maxay tahay? Waa imisa iyo dhex martay lacagtu isaga iyo kuwa kale dhex martay maxay yihiin? Iyaa dembigan soo oogay lacagta ah ee lagu haysto Cabdikariim? Intaaba waan ka hadli doonaa insha Allah. Laakiin Cabdikariim waxay dhahdeen waxaan ku haysanaa lacag, lacagtaasuu isdhaafiyey. Intay tahay way sheegeen, laakiin waa qosole, waa riwaayadda ka mid tahay, iyadana waan sheegi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Okay, Cabdikariim anigu waa analysis baan wadayaa, xagga dambe aan ka sheegi doonaa maxaa sabab ah, iyo waxaan sheegi doonaa maaragtay ninkani Cabdikariim waxa uu yaab ku yahay waxa weeyaan ee lagu haysto Ilaahay maaragtay tabaaraka wa tacaala waxa la isku hayaba dibadda ha soo dhigee. Waxa weeyaan waa arrinta lacagta ah. Okay, marka waxaa soo saaray ninkii Jaamac ee taqaaneen ee ahaa procureurka Jamhuuriyadda Jabuuti amba maaragtay muddaci caamka. Waa yaabe ninkaasi maxkamadda wuxuu soo saaray in uu ninkan Cabdikariim uu sameeyey lacag fara badan oo isdhaafa, lacagtaasna in lala wadaagay tujaar, tujaartiina loo yeedhay, la xisaabiyey, qaarkood ay lacagtii soo celiyeen, qaarna lagu daba jiro. Waxaana gacanta lagu hayaa dhalinyaro oo marka uu isagu ahaa ilaa iminkaba ah ninkii tresorka amba khasnajiga dowladda iyo maamulihii maaliyadda, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda jeega, iyo raggii odka ahaa ee sarreeyey ee ugu sarreeyey, maxaanku dhahdaa, wasaaradda biljeega ayaa maaragtay la qaqabtay, iyakana loo yeedhay. Iyakana ujeedooyin baa laga leeyahay. Ujeedooyinka laga leeyahay waa ilaa iyo labo. Koowaad waxa weeyaan ina la yidhaahdo ku caddeeya ninkan waxa aan ku haysano, oon iyadana inii taxliilin doono, inii sheegi doono sababaha keena inta badan in la yidhaahdo saa yeela. Marka dhalinyaradan oo saddexa iyakana waa loo yeedhay, waana rag la yaqaano oo macruufiina weeyaan, waana ragga loo yaqaano ragga sarsare ee wasaaraddaas weeyaan bijeega oo muddo fara badan ka soo shaqaynayay. Rag maaha caadi ah, waa rag dowladda culays ku ah oo anigu maaragtay ragga qaar waan isnaqaanaa oo barigii 2010-kii markii mishaarka laiga joojinayay, ragga halkan taswiirtooda ka muuqato jeclayn saddexda ka ay yihiin inaan sheego yaa ka mid ahaa ninka amarka laga soo siiyey madaxtooyada isagoo uu ogeyn wasiirkii maaliyadda iyo bidijeega markaa lama kala saarin bahayde oo Elias la yidhaahdo oo markaa hayn inuu ninka la yidhaahdo Ismaaciil Tani oo madaxtooyada fadhiyey telefoon inta u soo diray uu ku yidhi ninkaas mishaarkiisa ka jooji. Nin baan isku raacnay, waan xafiiskaan ugu imanay ahayd, waxaan ku yidhi mishaarkii maa laiga joojiyey, may buu iga yidhi.
Marka ma ogi buu yidhi, uuna ogaa. Markii dambe waxaan u tagnay qofkii mas-uulka ka ahaa, wuu ii sheegay, isagana waa loo yeedhay. Wuxuu dhahaa amarka waxay siiyey Ismaaciil Taani baa ila soo hadlay. Marka wasiir waxa lama hadlayo, isagaa cala tuul loola soo hadlay. Marka raggan waa raggaan isnaqaano oon warkooga hayo. Noloshooda iyo faamiligoogana waxay ugu fikiraan si aan caadi ahayn oo dibad iyo maaha meesha way arkayaan inay sii socoto oo in badan oo raggaas meesha joogjooga ah ciyaalkoogu Canada iyo Maraykan iyo Belgic iyo Sweden iyo joogaan. Sababtuna waxa weeyaan meesha inay sii socotay arkayaan. Waxay leeyihiin farahana kala bixina, ka noolaada, guryo ka dhista. Laakiin haddii lagu kala dareerana alwatan albadiil bay samaysteen, meeshay ku ordayeen ay maaragtay ay sii samaysteen. Marka raggaas baa loo yeedhay. Sababta loogu yeedhay wata koowaadi waa taas, inay ku caddeeyaan. Hadday ku caddeyn waayaanna in ayaka lagu caddeeyo. Marka wixii laska yaqaano macruuf ah weeyaan. Arrinta labaad ay sameeyey ay looga jeedo waxa weeyaan in la yidhaahdo raggii oo maaragtay meesha sare joogay ee maamulayey dowladda ku jiray iyaa maaragtay xisaabtan iyo barnaamijkan iyo raqamyo waxa dhahdo, waxaa jirta waxa la dhahdo shifrada lagu ciyaaro, التزوير في الأرقام, in shifrada la zawiro oo been laga sheego, tii bay ka shaqayn doonaan raggaasi. Okay, raggan markaas shaqadaas bay si fiican ugu jiraan. Ninka marka tujaarna waa loo yeedhay, bayac mushtari fara badan ma raba ina xagga soo dhigay yaka. Bayac mushtarka loo yeedhay waxaa ugu khatarsan saddex nin oo saddexduba ay la shaqaystaan xaajiyadda, lana shaqaystaan madaxweynaha, oo gacansaar dhaqaale la leeyihiin. Waxaana la yidhi Cabdikariim baa lacag siin jiray. Waa masraxiyaadka muuqda weeyaan. Maxaa ka dhashay markaa? Nin macalin waad naxaysiin. Waxay leeyihiin markaa masraxiyaadkaas muuqda saddexdaa nin magacdoodu qasab maaha inaan inii soo sheego maanta, mar dambaan sheegi doonaa, laakiin saddexduba waa saddex macdaaroo waaweyn ay Jabuuti ku leeyihiin, waa lala leeyahay. Marka saddexduna waa ragga maanta Jabuuti ugu lacag badan weeyaan. Waa saddexda aan oran karo lacagtoodu waxay maanta ka yihiin Jabuuti Cabdiraxmaan Buuro kale. Marka ragga Buuro kale ka ah Jabuuti ayaa arrintan gacmo adag kula jira. Marka raggaa buu ninkani lacagta la cunay, iyo kiibaa wax soo ceshay, waxbay soo cesheen. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay way qirteen. Marka hadduu qofku qirto waa dembi. Dembiga maxaa ka dhasha? Iyadana macnaheega waan sheegi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Okay, jazakum Allahu khayran. Intaas waa bilow. Waxaan ka baxayaa sheekhii walaalkiin ninkaas Cabdikariim Sheer. Waxaanu imanaynaa baarlamanka Jabuuti. Waa kay daba yaalla baarlamanku, taswiirtiisu gadaal baad ka arkaysiin. Baarlamanka Jabuuti waxaa madax ka ah Maxamed Cali Xumed. Maxamed Cali Xumed waa taqaanaan, waa nin ka mid a xisbiga FRUD, qaybta siyaasiga ee Jabuuti soo gashay ee heshiiska beriga Ismaaciil Cumar Geele la gashay. Ninkaas Maxamed aabihii sheekh buu ahaa, qaadina uu ahaa, waana la dilay ahayd raximahullah. Dagaaladii baa lagu dilay, ciidanka Jabuuti ayaa si khalada u dilay. Kadib waxaa loogu magay Jabuutina taa way taqaanaa sidaad ogtihiin. Daheeye markii la dilay ninkii jendaranka, Ilaah u naxariisto, inankiisa waa ka laga dhigay protection civile, maamulka meesha debdemiska waa ka laga dhigay directeur looga dhigay. Marka waa lagu dili, aabbaha baa la dili, adaa wax lagaa dhigay. Yani macnaha waa macruuf Jabuuti, waa macno ka jira. Marka ninkan aabihii saas buu ku dhintay raxmatullahi caleyh. Qaadi buu ahaa, sheekh buu ahaa, Ilaahay jannadii ha geeyo, shahiid weeyaan. Isagana markii meeshaas wuxuu soo galay furuudkii, kadibna madaxweynaha golaha maaragtay majliska xeerdejinta ayaa madax looga dhigay. Waa golo isaga naftiisu golaysnayn oo sax ahayn oo ku yimaada taswiir iyo khiyaano iyo been ku yimaada. Waa meel aan sharci ahayn.
Meel uun sharci ka jirin sharci ka doon baa sharci darro ah. Marka iyada laakiin shaksigan uu ka duwan yahay oo saasuu yahay, waa shaksi caynkaasa. Okay, wuxuu markaa ninkan buu la saaxiibay Cabdikariim, isagii Cabdikariim baa saaxiiba noqday. Meeshan waxaa lagu xakumaa siyaasad la yidhaahdo qaybi oo xakun. Dadku hadday u fadhiistaan qabaa'il, majlisyada hadday fadhiistaan oo majliskii reer dhagax iyo majliskii reer qudhac iyo majliskii reer bad iyo majliskii reer maxay loo fadhiisto, oo wasiir walba uu la fadhiisto reerkiisa, dadku aad bay dowladdu aad bay u jeceshahay dowladda systemka Jabuuti xakuma. Laakiin marka dadku u fadhiistaan ay u saaxiibaan dad aan isla lahayn, isku dhiig ahayn oo laakiin saaxiiba ah, dowladdu amba maaragtay talisku ma jeclo. Waxay ka baxaysaa farriq tasud, qaybi oo xakun. Arrinta labaad, waxaa dhici karta dadkan kala duwani inay ka fikiraan waxa la yidhaahdo dumuux, inay yeeshaan damac siyaasadeed. Marka dadka lama rabo inay damac yeeshaan, inay dhamac ku jiraan baa la rabaa. Marka damaca siyaasaddu Jabuuti waa problem, laakiin damaca siyaasaddu Jabuuti waa wax wanaagsan. Marka dhamaca la jecel yahay, dhamac qofku inuunan meel u socda garan waayo, dadku inay dawaqsanaadaan, jaad cunaan, barjeeyaan, ciyaaraan, qosqoslaan, da'da la isweydiiyo, imse jir baa tahay, 30 jir baa marka waa ka weyn tahay, maxaa naag qabtaa, imse naagood baad leedahay, waa naga daa adigu ba. Sheekada carruurta inay dadka waaweyn ay ka sheekaystaan waa dhamac siyaasadeed. Laakiin qofku inuu damac siyaasadeed yeesho, dhahdo waxbaan rabaa, meesha waa meesha lagu dhinto. Marka ninkan la yidhaahdo Maxamed, baarlamanka Jabuuti xakuma, waan ku celinayaa, baarlamanka aan sharciga ahayn xakuma ee isa sharciyey isagu, waxaa la sameeyey maalin dhoweyto markii la rabay isaga in laga takhaluso. Sidee looga takhalusaya ninkan Cabdikariim? Madaxweynahay ku xidhan tahay inuu eriyo. Okay, uu eriyey madaxweynuhu, kamana hadhinna, wuu daba socdaa ilaa imika. Dadka la eriyo laba shay baa lagu sameeyaa. Nolosha laga saaraa. Qofku isagoo markuu dowladda ku jiro magac buu leeyahay, Cali Cadnaan, Bowde, maxaan ku idhaahdaa, hebel hebel, waa la hadal haynayaa. Waxaa laga saarayaa dowladdii, wuxuu noqonayaa dacawo, waa la waayayaa. Meel uu tagay, meeluu ku maqan yahay lama maqli karo. Isaguna muxuu samaynayaa? Guri buu tagayaa, majlis ku fadhiisanayaa, wuu iskala goynayaa, wuu is baabi'inayaa, oo dadka uu ka dhex baxayaa. Wuxuu tusayaa inuu dadka qaar dacs bay qaadanayaan, baabuur kharaab bay wadanayaan, noloshay ka dhacayaan. Markaas baa la farxayaa dusha meel baa laga meel laga farxaa jirta, taswiiraa loo soo qaada, waa kan wanaagsan buu noqday, isa garanayni maaha baa dhahdaa. Marka taas waa mid weeyaan. Midda labaad ee qofka loogu talagalay waxa weeyaan intuu meel soo fadhiisto inuu waraaqada soo qoro, dhahdo maxaa ma filin, waxa inay ugu dhacdaan ma rabin, dadkiinnii baan ahay, halkeed igu ilowdeen, odayaal u yeedho, fahmiga u yeedho, dad meelaha ka maaragtay ka shaqaysta uu warar u dhiibo, odayga loo tago, islaanta loo tago, kadibna la yidhaahdo okay, waan saamaxnay, khali yaciish, ha iska noolaado dee, bal ha noolaado uun, qofkani qof maahan, waan ognay, waan soo waan taabsano, waan dhadhamine, bal ha iska noolaado. Labadaba lagugu talagalay. Mid saddexaad male, mid saddexaad male. Qofku inuu qurux badnaado, uu noolaado, way gubtaa. Inuu gaari fiican wato way gubtaa. Maalin dhow mid baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi ninkii TX gaari fiican buu wataa, ugu keenay gaariga. Waxaan ku yidhi isaga weydiiye, dowladdaa siisa, dadka la waalayaa. Eeg, qofku inuu gaari fiican wato, ama dowladdaa bixisa gaariga fiican, amba uu soo xadaa. Xaamud gaari buu wataa, Doctor Xaamud sheekh dhahdo macalinkaan jiray. Khadar ninka dhahde model xukuma gaari buu wataa. Gaarigu wadan jiray Daahir oo qurux badnaa, waa kuwii mar xireeyey, geed ka ketay gaariga sheeg, aqalkan yaa bixiya noo sheeg. Ila nolosha markay kaa wada xidhaan, waxay haddana isweydiiyaan kayfa yaciish, qofkani siduu u nool yahay. Okay, marka maxaa marka saabi isaga tiibuu ka baxay Cabdikariim, halkaa uu taagan yahay buu taagan yahay iminka. Sida loogu yimid, maxaa looga jeeday, iyadana waan ka macnayn doonaa. Ninka la yidhaahdo Maxamed, baarlamanka xukuma, isaga waa cajiib. Waxaa jira riwaayado lasoo galay.
94-kii, 95-kii Jabuuti laga soo galay oo ilaa iyo iminka aan dhammaan oo lagu soo celinayo. Waxaa la sameeyey halkan ka arkay ur oo guddi baarlamanka ku jira oo la dhahdo Commission de la Haute Cour de Justice. Waxaa la sameeyey commission, waa guddi, waa lajna sare, kelmadaa la isticmaalta, sare ee cadaaladda, ee maxkamad cadaaladeed. U fiirsada kelmadda ya commission ee maxaa la sameeyey de la haute sarreysa cour de justice. Maxaan adduunyada waxaa shaqo ku leh guddiga dastuuriga. Guddiga dastuuriga ah waxa weeyaan Jabuuti waxaa ka jira maxkamad dastuuriga kama jirto. Cour suprême-ka ugu sarreeya Jabuuti, Cour suprême-kana Ismaaciil Cumar Geelle xukuma. Laakiin adduunyada waxaa ka jira cour la yidhaahdo courka dastuurka, maxkamad dastuur alculya. Maxkamadda dastuurka ee sare arrimo waaweyn bay qabataa. Waxaa ka mid ah dowladda, maamulka iyo shicibku hadday isqabtaan, iyada xalisa, meeshaaba xalisa. Haddii uu madaxweynuhu ku xadgudbo qof shacab oo caadiya, maxkamadaabuu qofku ashkatooda ka qabata. Wax badan oo caynkaasaa jira. Waxaa ka mid ah hadduu madaxweynuhu khiyaano sameeyo oo khiyaano kubra uu ku dhaco, maxkamadaabaa taagaysa maxkamadaas. Hadduu ninka baarlamanka xukuma khiyaano cudmaa sameeyo, maxkamadaabaa taagaysa. Marka waxaa jira guddi la iska samaysto. Guddigaas waxaa samaysta had iyo jeer dowladda meesha Jabuuti ka jirta. Baarlamanku maadaama uu yahay baarlaman aan sharci ahayn, baarlamankaas waxaa lagu amray inay guddigaas soo sameeyaan. Guddigaas baa shaqaa loo dhiibaya. Marka guddigan shaqada loo dhiibaya waxa weeyaan inay ninkan, maxaa la dhahdaa, Maxamed Cali Xumed, inay ka qaadaan, maxaan ku dhahdaa, xasaanada. Inay xasaanada ka qaadaan ayaa lasoo maaragtay lasoo wadaa. Ka qaadista xasaanadu, walaalayaal, arrin caadi ah maaha. In xasaanada lagaa qaado arrin caadiya adduunka maaha, laakiin Jabuuti waa arrin yaroo iska caadi ah. Immunité-ga dhadaa ya afka Faransiiska somaha, immunité-ga laga qaadaya, alxasaana, xasaanada. Marka xasaanadu waa qofka waxa meesha uu joogo ku difaacaysa weeyaan. Marka ninkan waa madaxweynihii baarlamaanka, sideen maxkamad u geynaa, sideen u xakunnaa isaga naftiisa? Waxaa la kariyey waraaqad kale oo Jaamac dhega uu hayo oo soo saari doono, oo ah inay shirkad uu leeyahay oo transida inay iyo ninkan Cabdilkariim inay lacag isla kariyeen, ay ka xadeen dowladda, yaa lasoo wadaa. Waa ruwaadii la yaqaanay, meesha ka imataa inii sheegi doonaa ruwaadaasi. Guddiga markaa waxaa madax ka noqonaya nin la yidhaahdo Cali Cabdi. Cali Cabdi waa madaxweynaha saaxiibkii, waa numéro un dowladda ragga ku jira. Ninka ugu dhow madaxweynaha ee saaxiib xaqiiqiya la ah waa Cali Cabdi weeyaan. Marka ninka Cali Cabdi la yidhaahdo waa madaxweynaha saaxiibkii, aad buu ugu dhow yahay xaajiyadda Khadra ee madaxweynaha xaaskiisa ah. Relationka iyo cilaaqada ka dhaxaysayna waa exceptional, tu caadiya maaha. Ninkaas baa meeshaas ka socda. Labo, waxaa ku jira oo meeshan ka tirsan laba nin oo loogu talagalay in ay matalaan Canfarta, gaar ahaan midna uu matelayo gobolka uu u dhashay Maxamed Cali Xumed, midna uu matelayo xisbiga. Marka labada nin waxa weeyaan Dileyta Maxamed Dileyta, nin xun maaha ninkaasi, qalbiyan iyo caqliyan nin xun maaha, nin ma aragtay dadka reer Jabuutina xaasidnimo qabana maaha. Maanta waa la eegi doonaa wuxuu sameeyo. Marka ninkaasi yaa ka mid ah dadka guddiga ku jira.
Isaga maxaa loo keenay? Gobol ahaan baa loo keenay. Filinka waa laga shaqeeyaa, waxan waad arki doontiin. Ninka saddexaad waa Dileyta. Dileyta maxaan ujeedaa? Waa Ugure Kifle. Ugure Kifle waa secretaire generaalkii xisbiga FRUD amba xogeyaha guud. Waa raggii dagaalkii FRUD, weliba dagaalkuna runta ka aha weeyaan, maaha sidii ninkii maalintii hore dhintay sheegaynay ee lagu dhex darsaday. Laakiin ninkani si kale loo dilay, halka maanka iyo waxaa laga dilay xagga qalbiga iyo halka raganimada, wax badan baa lagu sameeyey. Marka ninkaasi isagana waxaa loo keenay inuu Maxamed Cali ka takhaluso, maxaa yeelay waxay yihiin isku bahwanaag bay yihiin. Qofka saddexaad ee ku jira ururkan ninka maxkamadda taagi doona Commission de la Haute Cour de Justice waxaa ka mid ah gabadha la yidhaahdo Safiya. Gabadha Safiya la yidhahdo, haa, gabadha Safiya la yidhaahdo waa gabadh dhakhtar infirmière bay ahayd. Macalimada way ka soo noqotay dhakhtarka. Maxaa dhacay? Gabadhaasi dhakhtarka way ka dallacday, macalimad bay ka noqotay iskuulka lagu tababaro maaragtay kaalkaaliyaasha. Kadib gabadhaasi se u socotay waata noqotay baarlamankii na laga boobay 2013-kii. Baarlamankii ahaa baarlamankii ugu foolxumaa ee markii aan galnay sida gilgilnay. Waxaa yaab ahaa annagoo xadhigga ku jirnay na soo ziyaaratay gabadhaasi, iyadoo noo soo ziyaaratay inay nacamna garab joogto ay tahay xuquuqda insaanka, laakiin waxay noo ziyaaratay ahayd inay nagu qosasho, ay tiraahdo Jabuuti ma joogtiin, meel kale joogtiin, cadaalad baad doonaysiin, kii nixaday baa soo ziyaaranaya oo xuquuqdiina u dagaalamaya. Marka gabadhaas baa ku jirta. Gabadhaasina waa gabadh aad ugu dhow oo ku leh xafiis Union de la Femme-ka, meesha dumarka hooyinka laga xakumo. Waa gabadh aad uga dhow madaxweynaha xaaskiisa. Yani reer ahaana kuma sheegayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa dhinaca siyaasadda iyo karinta dadka wax kariya ayay ku jirtaa. Gabadhaa baa ku jirta markaa dadka soo taagi doona commissionga loo saaray inay Maxamed Cali Xumed meesha keenaan. Afar, waxaa ku jira dad aan ka naxay inay meesha joogaan. Waxaa ka mid ah odayga weyn, muxuu ahaa, odaygaasi aadka u caqliga badan, odayaasha waddanka ka mid ah, Cilmi Cobsiye Wacays. Waa la yaqaanaa, waa Cali Sabiix, waa arkaanta dowladda ayuu soo ahaa muddo fara badan. Isagaa ku jira meeshaas. Da'diisuna uma malaynayo inay 80 ka yar tahay, umana malaynayo inay u hadhay wakti uu Ilaahay been u sheego tabaaraka wa tacaala, noloshiisana uu ku safaado, uma malaynayo inay u hadhay. Marka ninkaas baa meesha markaa ku jira. Isagana waxaa loo keenay dhikilahan ku haynaa, lacagtaada gacantan ku haynaa, adaan kugu rogaynaa, marka waa inaad sidaas samaysid baa laleeyahay. Marka isagana waa kaas baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira nin aan da'diisu ka yarayn oo maaragtay isaguna Cabdi Khayre, Cabdi Khayre Buux. Cabdi Khayre wuxuu soo xukumi jiray Bisha Cas muddo fara badan. Waa Cali Sabiix, isaguna odayaasha dalkuu ku jiraa. Da'diisu ma yaro dee, wejigiisa aad ka arkaysiin iyo afkiisa iyo indhihiisa iyo noloshiisa. Taswiirtu waa taswiir hore weeyaan. Cabdi waan la hadli doonaa raggan oo dhan, laakiinse riwaayad bay iyay jilayaan, la og yahay meesha ka bilaamayso iyo meesha ay ku dhammaanayso. Odaygaasina waa da' weyn, xataa ma socon karo, dhowr cudur baa ku dhacay, laakiin maca dalika waa kaas, waa la adeegsanaya, waa waraaqad la isticmaalaya sida maalin hore idin sheegay, sida maaragtay bahasha aan intaan timahaasa wejiga iska baabi'ino, khalaas, tan way daashay. Markaasaa daraaddeed gidaafadaan ku tuuraya, marka gidaafadii baan ku riday. Saas baa loo isticmaalaya iyakoo intaa laaleeg oo duqa ah. Marka meeshay ka imanaysana waa inii sheegi doonaa.
Arrinta ugu dambaysa oo qofka ugu dambeeya maaragtay lixaad waa gabadh aad aan u qiimeeyo, waa Ileye. Waxaa dhalay hoggaankii weynaa ee siyaasiyiinta dalka Jabuuti ugu culusaa, Ismaaciil Geedi Xareed. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, dembigiisana ha dhaafo. Ileya loo yaqaana Ileya. Marka Ileya yaa ku jirta. Waxaa dhalay, saan idin sheegay, Geedi Xareed. Geedi Xareedna qof wuxuu ahaa culus. Waxay matelaysaa, haddii ay wax fahmi weydo, filinkii la matelay 90-adii lagu matelay aabaheed. Marka ma arkaysa watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Commission de la Haute Cour de Justice waa guddigaas aan inii soo macneeyey. Iyada maxaa loogu daray? Ilaya maxaa loogu daray? Okay, waa taswiirta waa idinka arkaya. Waxaa soo garab dhignay si aan u xasuusino Ismaaciil Geedi Xareed. Halkaa iminka uu fadhiya waa maalintii USN-ta iyo dowladdu inay heshiiyaan loogu talagalay, doodihii iyo baarlamankii wixii dhici jiray. Marka nin odaya oo khabiir ah oo aan dhaho dowladdii koowaad ee Jabuuti isagaa sameeyey, filosofka dowladda ayuu ahaa. Laakiin markuu dhiman doono ka hor, xiwaarkii iyo sheekadii la dhex mari jirtay, wuxuu oran jiray waa inaan dhisno dowladdii labaad, deuxième république, sababtu dowladdii koowaad way fashilantay. Waa ninkii sameeyey dastuurka waddanka lagu xakumo, isagaa qoray 90%. Dadka waa loo dhiiban bahayd, isagaa qoray dastuurkii hore. Wuxuuna yidhi waa dastuur aan qaldamay markaan qorayey. Dhinaca markaan aan ka sheekeyn doonaa, laakiin way qartay inuu qaldamay. Wuxuu kaloo way qartay inay dadka qaar ku qaldameen, reeraha waddanka degan ay ku qaldameen markay dastuurka qorayeen, say ururiyeen xukunka, ay kusoo ururiyeen madaxtooyada. Waa tanoo Ismaaciil Cumar adeegsanayo, iminkana dabadiisa laga adeegsanayo. Marka khaladadaas uu sheegay, Ilaahay u naxariisto, nin oday u ahaa. Markii dambe uu indhaha furay, uu dagaalka galina, waa kii xadhig 6 bilood, 5 sanana laga mamnuucay siyaasadda inuu galo. Arrintaas waa ta keentay maanta inay gabadhaas iyo dadkaas oo dhan loo soo sameeyo in filinkii silsiladii dib loo soo cesho. Okay, halkaas waxaan u imanay waa commissiongii de la Haute Cour de Justice. Waxaan samayn doonaa insha Allah. Okay, arrintan Jabuuti ka socota oo ah atasaxur alcaqli, maarata waxaan u bixinay maanka abaarta ku dhacday, halkee laga abaaroobay? Maskaxda laga abaaroobay. Ilan maskaxda marka laga abaaroobana waxa dhaca inii sheegi doonaa. Waa maanta alxamdulilah waan wada fadhinaa, laakiin dhibaatada ugu culusi maaha maanka maskaxda laga abaaroobay, waxa weeyaan natiijadu markay dhalato ay dadka siday ka dhigtaa. Problemka weyn arki doono waa taas, mujtamaca dhan iyo waddanka dhan siduu u ekaadaa marka maskaxda laga abaaroobo. Okay, halkaas waxaan ku aragnay filinkan la jilayo maanta maxkamadda lagu geeyey Cabdikariim Sheer, ee uu Jaamac ninka la idhaahdo uu soo dhigay, maxaanku idhahdaa, waraaqad. Waraaqadana lagu soo saaray sababta keensatay muxuu maaragtay loo xidhayaa, isla markaasina iminkana loo sameeyey guddiga, guddigaas la tafciiliyey oo guddiyaasha la shaqaysiyey la dhaqaajiyey, guddigaas oo loogu talagalay inuu maaragtay ninkaas uu ka qaado maaragtay xasaanada difaaciisa ee baarlamaaniga ah, si isagana maxkamadda loo geyn karo. Okay, dib baan yaro noqonaynaa. Waxaan ku noqonaynaa inta aanu iman 91-kii 92-kii markii lasoo dhaafay. Waxaanu imanaynaa filinkan Ismaaciil Cumar Geelle uu soo sameeyey. Ma aha filin cusub. Marka Ismaaciil Cumar Geelle filinkan waxaa la soo sameeyey xaaskiisa. Dad fara badan oo reer Soomaaliya ah waxay dhahdeen, islaantan horta maxaa loo hadalaya, reer Jabuuti yihiin. Dadka siyaasadda markayna aqoon ee maskaxda laga abaaroobo, waxaa dhacda waxa la dhahdo nisyaan asiyaasa. Siyaasad see loo wadaa ayay iloobaan. Markaad akhrisatid kitaab la dhahdo dictator kastiba waxaa ka dambeeya islaam baa ka dambaysa, xaas baa ka dambaysa. Marka laga sheekaynayo burburkii waddanka Tunis, waxaa keentay Leyla Tarabulsi 90%. Marka laga hadlayo waddanka Masar, islaantii Xusni Mubaarak baa keentay 90% in Xusni Mubaarak dhaco. Marka laga hadlayo waddano waaweyn oo adduunka ka jira, raadka ay xaasasku marka uu yahay ninka madaxii daciif, maxaa dhaca? Dadku markayna garanayn waxay ku meeraystaan, naagta naga daayo, islaan lagama hadlo oo maaha waxa laga sheekeynaya, maaha dhaqan iyo akhlaaq iyo maaha, wuxuu waa siyaasad. Siyaasaddu ma qosasho, waa taxliil. Haddee waxa qaybta aad ku leedahay khaladka waad leedahay, qaybta uu khaladka ku leeyahay madaxweynuhuna uu leeyahay. Marka si aan arrintaa u macnayno, waxaan imanaa waxani filinkani filin cusub maaha. Filinka Cabdikariim haysta iminka, amba Maxamed Cali haysta, Xumed amba haysta, maxaan ku idhaahdaa, kuwa soo socda ee lasoo wada ee maxkamadda la keeni doono, maaha filin cusub maaha, waa filin lasoo jilay. Marka filinka marka la jilo, waxaa ka dhacday laba arrimood oo waaweyn baa dhacday. Filinka waxaa ka dhamaada waxa dhacdo naghada. Iminka markaad biyaha cabaysid, biyaha markaa iminka aan cabayo biyahan, ya bismillah, alxamdulilah, markaan biyaha cabayo waxay leeyihiin biyuhu nakha, dhadhan bay leeyihiin. Dhadhankaasi iyakaa biyahan kuu sheegaya inay fiican yihiin, inay fiicnayn. Kaafeega markaad cabaysid, kaafeega Etoobiya ka yimid ka cabaysid iyo ka Yaman ka yimiday iyo ka Mexique ka yimiday, waxay kala leeyihiin dhadhan kala duwan, nakha iyo urur kala duwan. Nakhana kookuhu nakhuu leeyahay. Waa lo markaa cabaysid, macana wax cabaysid maaha kooke, waa nakhada, waa dhadhanka waxa cabaysid. Riwaayadaha iyo filimaantu nakhay leeyihiin, dhadhan bay leeyihiin. Marka dhadhanka uu ka dhamaada haddaad filinka laba goor daawatid, no, khalaas, waa fahmaad leedahay. Marka markuu naghadu ka dhamaato filinka, maxaa ku dhacaa? Waxaa ku dhacaa dadku dee ma daawadaan. Hadaa lasoo dhigo ma galayaan dadku. Filinka aadka u fiicnaa 10 sana kadib soo galo, war waan daawanan leeyahay. Siyaasiyiinta Jabuuti ee Ismaaciil Cumar iyo xaaskiisa Khadra Xayd waxa ay ku celinayaan filin ay jileen 30 sano. 30 sano un bay jilayaan, ay ku celinayaan, ay ku celinayaan, ay ku celinayaan, ku celinayaan. Markaasay u haystaan filinka in dadku ka liqayaan, ay daawanayaan, ay leeyihin wallahi waa filin fiican. Laakiin ma garanayaan inay dadku qoslayaan. Dadka reer Jabuuti xataa hadday kacayin qaarkood ay jaadka iyo xashiishadu ay dishatay, laakiin way qoslayaan. Waxay ku qoslayaan nuktay samaynayaan. Maantana waayo nin baa isla hadalay ma dhowta, wuxuu yihi encore, waxaan sugaynaa encore kii ya après waa kii yaa filinka lagu matali doonaa, iyaan haddana sugaynaa buuri. Marka dadku waa saas. Okay, marka taa uu beelaa filimku markuu soo noqdo. Arrinta labaad ee masraxiyadda bilaa dhadhan ka dhigaysa waxa weeyaan, qofka filimka matelaya 30 sano waa kii un. Yacni nin baa jira filimaanta Maraykanka sameeyo oo feerka aad u yaqaano. Nin waxaa jira Maraykana oo filimaanta Maraykanka aadka u matalayo, dadka boxer ku dhifta, magaciisa dad taqaanaan iisoo qora. Ninkaasi boxerka oo dagaalyahanka dee ilaa iyo 30 sano anoo yar baan daawan jiray. Iminka dee u watalaa, laakiin dee u wada dharay. Marka waxaad leedahay muxuu u sameynayaa filimka u matelayaa? Waa khalaas, intaha. Marka labadani filinkoogii waa dhammaaday, way mateleen, way mateleen, way mateleen, mateleen, bilaa nakhay noqdeen. Waa kow, dhadhan male.
Laba, bilaa waxay noqdeen xitaa dee taswiiq marketingka ma iibsamayso arrintu, ma iibsamayso. Wax kaa iibsamaya la keenaa adduunka oo dadka laga iibshaa. Okay, waxaa Cabdikariim Sheer iminka waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo Jaamac wuxuu noo soo qoray waa dowlad, ya waa dowlad. Halkee lagu soo qorayna waa inii sheegi doonaa, laakiin waa dowlad. Dowladdu waa ayo? Dowladdu waa labadan taswiirtoo iminkan hor taallo iyo Jaamacad Heli oo la fadhiista iyo dhowr qof oo Cali Cabdi iyo Mustafe iyo kan iminka wasiirka bidjega laga dhigay iyo yaa meel fadhiisanaya. Waa la barjeenaya, waa la cunayaa, waa la qosqoslayaa. Plangii la dhigayay, barnaamijkii baa la samaynaya, waa lasoo tuuraya. Muxuu yahay barnaamijkii planka la samaynaya, lasoo tuuray? Markaas waxaa la yidhi, waxaad tidhaahdaa lacagta maqan wasaya, lacagta maqan waa dowladdu waxay ka soo baxayso waa dhowr milyaar, milyaar, waa milyaaraa maqan faranka Jibuuti ah. Kelmad waa maxay? Dowlad ka soo baxday waxaasi. Dowladdu waxay leedahay wax dhahdo xisaab, guddi baa la saarayaa, guddi baa laga leeyahay maxaa maqan. Guddigu wuxuu leeyahay intaa waa maqan tahay, intaa halkaa marta martay waa imisa? Waxaa odhanayaa waa 6 milyaar, waa fix. Waxaad markaa ku dari kartaa waxay u dhowdahay xawaaley, waxay u dhowdahay inta maqani intaa iyo intaa intaa, laakiin milyaaraa maqan. Marka riwaayaddu markay ku khaldayso hadalladaasaa ka mid ah, milyaaraa maqan. Okay, taasi waa midda kood weeyaan. Midda labaad, rag baayac mushtaro oo lacagta uu siiyey uu la shaqaysanayey yaa malaa soo celiye wax. Labo, saddex, kuwo kaleetana waan ku daba jirnaa. Okay, su-aasha meesha tallaay waxa weeyaan, filinkan aan ka hadlayahay horey ma u dhacay mise hore uma dhicin? Horey buu dhacay. Siduu u dhacay? Waxaa la keenay maxkamadda wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Jabuuti, isla markaasina ahaa mu'asisiintii asaasay xisbiga LPAE, isla markaasina ahaa mu'asisiintii asaasay xisbiga RPP, isla markaasina ahaa wasiirkii ugu cumri dheeraa wasaaradda arrimaha dibadda, kadibna wasiirka cadaaladda noqday, Muumin Bahdoon Faarax, Ilaah u naxariisto. Maxkamaddaa la keenay. Reer Jabuuti waan xasuusinaya maxaa maxkamadda lagu keenay ninkaas intaas oo dhan wasiir ahaa, siyaasi ahaa. Waxa uu xaday fool maroodi. Dadkaa laga iibinayaa fool maroodi baa Muumin Bahdoon Faarax lagu keenay maxkamadda. Okay, waxyaalada kale ee hoos loo hayay waxaa ka mid ahaa jabhad buu sameeyey, waxaa ka mid ahaa hub buu Etoobiya ka soo geliyey. Waxaa loo yeedhay ninkii hubka yidhi anuu ii soo dhiibay oo reer Diradhaba ahaa, oo yidhi wasiirkana waxaan isku ahayn ilma adeer. Ninkii baa la keenay. Ninkii keenay ee arrintaa ka shaqeeyey uu dhintay, wadnaha istaagay, wadnaha istaagin baa la dhintay, uu dhintay baa la magaciisa Ilaahay baa dambi dhaafi doona. Ilaahay hadduu doono ka jiri doono. Cinda Allahi tajtamicu alkhusuum. Dadka sida loo galay meelaha la isku iman doona, lagu wada ashkatoon doono, inta adduunkana la fahmi karin ee dadkeenu ay weli ay wax badan ay ka maqan tahay. Markii Muumin maxkamadda la geeyey, maxkamadda waxaa joogay nin caadila ayaa maxkamadda joogi jiray, isna waa laga yeeriyay shaqada. Markaa ninka caadilkii maxkamadda joogayey wuxuu yidhi, waa ninka hubka uu ii soo dhiibay yidhi ii keena. Ninkii baa loo keenay. Wuxuu ka yidhi, adeer, ma taqaanaa Muumin Bahdoon? Haa, waan aqaanaa buuri. Waxaa loo soo fadhiisiyey Muumin iyo Geedi, Cali Xumed, Cali Maxamed iyo Gabayo iyo haggaa lasoo fadhiisiyey. Waxaa laga yidhi, Muumin Bahdoon farta ku fiiq. Afartaa nin haggaa fadhida, Gabayo unbuu farta ku fiiqay. Waan la kulmuu kuleeyo hubka isagaa isoo dhiibay, isagaa shirka ila galayo. Okay, khalaas. Gurigiisa ma taqaanaa baa lagu yidhi. Ha, waan aqaanaa buuri. Habeen kastaan u tegay buuri. Ku galaa eero buu galaa, kaalana tus baa lagu yidhi. Jandaaran baa lagu daray, rag baa lagu daray maxkamadda ka shaqeeya. Gaarigii baa la raaciyey, wuu socday. Markuu gaarigu uu soo dhaafay sharikadda warshadda kokoolaha unbuu dhaka u weeciyey bidixda, dhakii bidixda loo weeciyey ooba boorkii Jabuuti wuxuu galayo waa dikadii.
Wuxuu halkan waa boorkii Jabuuti, halkan nagu wadaa may halkan buu galaa aqalkiisa, halkan waan ugu iman jiraa habeen kastana halkan ugu iman jiray un buuri. Okay, waad fiicantahay lagu yidhi. Bahdoon isma taqaanaan, iska soco. Odaygii wuxuu yidhi waxaasi waxba kama jiraan, waxaad ninka ku haysataan waxba kama jiraan, aniguna ma xakumayo, waxaan ku xakumayo. Ninkii baa la fadhiistay, isla markiiba waa la bedelay. Waxaa lagu bedelay haweeneyda la yidhaahdo Khadiija Ababa. Iyadaa markaa ilaa ma dhaweyto aan ogaa inay joogto, iminka ma ogi inay joogto in kale. Okay, ninkaasina waa kii la yiri, waad ogtihiin, ninkii xukumi jiray maxkamadda sare. Okay, filinkan si loo dabaqo, Muumin Bahdoon wuxuu ka ahaa xisbiga secretary general xisbiga RPP da. See looga saaray xisbiga RPP da? Guddi baa la sameeyey, commission. Commissiongii beriga Muumin Bahdoon ka saaray xisbiga RPP da ee maxkamadda taagay si cadaalada uga saaray, yidhi wuxuu ku khaldamay maamulka iyo maxayga iyo maxayga iyo systemkii iyo wixii oo dhan yidhi, waxaa madax ka ahaa ninka dhahda Arnaud. Ilaahay au naxariisto. Dadku waa inay fikiraan, dadku aakhira wada joogaan. Ilahay u naxariisto maan gurayna mogta. Ninkaasi waxaa la oran jiray Arnaud, raxmatullahi caleyh. Arnaud iyo Mu'min waa isla joogaan iminka, ilahay wada hor joogaan. Ninka Arnaud la yidhahdo waa ninka markii dambe loogu baday ee lagu abaalmariyey laba arrimood oo muhiim ah. Xisbigana waxaa looga dhigay secretary general, xogeyaha guud. Laba, waxaa kale oo loogu abaalmariyey inuu noqdo madaxweynaha baarlamanka. Marka laakiin labada nin maxaa ka dhexeeyey? Waa waxaa ka dhexeeya ina Ismaaciil Geedi iyo Cabdikariim. Waa waxa ka dhexeeya waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, Dileyta iyo Maxamed Cali Xumed. Maxaa la idhahdaa, tafa maroodi iyo lafa maroodi kala isku jabiyaa. Marka ninkaasi Arnaud isagaa xakumay Muumin Bahdoon inuu yahay. Ayaantii uu soo xakumay geeri baan fadhinay, anigu geeri baan fadhiyay, yaroo dhalinyaro ahaa, markaa baan nolosha bilaabayey. Waxaan fadhiyey geeridii Ilaahay u naxariistay Cali Malow, raxmatullahi caleyh. Wax badan ma ilooba anigu, waan qoraana. Cali Malow waa ninkii wanaagsanaa ee ka ahaan jiray xogayaha guud wasaaradda bayca mushtarka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Nin aad u wanaagsan buu ahaa, saaxiib dhowna waan ahayn, raxmatullahi caleyh, Ilahay jannada ha geeyo. Ninka Cali Malow geeridiisi baan fadhinaa, shiraacii hoostiisaan fadhinaa, meeshii waxaan fadhinaa aqalkiisa daaradii weyneyd guriguu geli jiray. Halka anagoo fadhinaa ayuu Arnaud baa soo kacay. Marka Arnaud ma aqaanaan markaas, si fiican iskuma aqoon. Waxay garab fadhiyaa wasiirkii awqaafta Sheekh Mooge, qaadigii hore, Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ku yidhi, war Mooge, haa Mooge, Ilaahay u naxariisto, maanta waan gowracay ninkii cadowga ku ahaa. Anu markaa ma garanayo. Marka wuxuu yidhi, iyaad gowracdeen? Muumin dee. Oh, alxamdulilah, u farxay Sheekh Mooge markaas. Marka ninkii khalaas uu ku daayay kaasi, waan ka saarnay, maxkamadda keeni doonana. Waan fajacay markuu iga kacay baan ninkan muxuu yahay? Ninka ma taqaani, ninkan waa ninka caynka caynka ka maaragtay. Ha, waan gartay. Marka wuxuuna yahay buuri saa sidaa. Okay, yaab soo maa waxaasi waxa dhacaya waddanka waa iyadii un. Marka muxuu yidhi markaasi Muumin Bahdoon? Waxaa la yidhi wuxuu xaday fool maroodi, maxkamadda lagu keenay. Markii dambena dee waxii kale waa kii la sameeyey badnaa ee maxkamadda lagu geeyey ee badnaa, aadka u badnaa. Ismaaciil Geedi waan xasuusinaynaa gabadhiisa iyo Muumin iyo Gabayo iyo Cali Xamade waxaa lagu xakumay 6 sano 6 bilood oo xadhiga iyo 5 sano laga mamnuucay inay siyaasadda gali karaan, intikhaabaad waxa ay gali karaan. Arrimahaas waxaa lasoo sameeyey waqtigaas. Iyadii uun in la sameeyo maanta uu sameeyo uun kii markaa samaynayey. Xasan Guuleed markaa ma samaynayn. Xasan Guuleed wuxuu isagu fuliye ee ninka khudada dhigaya kanuu ahaa, majlisa lagu sameynayay. Markaa dee dadku waqti hore ahayd, dadku markaasi dagaala sokay ka soo baxeen, waxaas oo dhan. Marka dadku iclaamkii iyo warbaahinta caalamiga iyo ma soo bixin, internet iyo adduunku isma furmin. Inaad dadka dib u celisid ilaa iyo 30 sannadood ood nafsul film iminka samaysid oo jishid oo gurigii un lagu jilo oo dad kale un la keeno dhaa wixii un jila. Qur'aankuna wuxuu dhahdaa tashaabahat quluubuhum, isku eekaa quluubtoodu, atawaasaw bihi Ma isla dardaarmayaan? Bal hum qawmun taaquun. Filinkii un baa la samaynayaa, way isku eg yihiin uun, isma babedilayaan uun. Ilan jira halkan ku dhacdee, jiradu waa cajiib. Okay, intaas markaan ka imaado, waxa weeyaan waxaan u imanayaa maxaa keenaya inay jirada dhacdo. Waan ka hadlay ishta, iyadna waxbaan ka sheegay. Maxaa xala? Solutionku muxuu yahay? Reer Jabuutiyo, waxaa jira mahmaah tiraahda, mahmaah ma kelmad xikmada tiraahda, ya intay dadku doqma yihiin doqon baa xakumaya dadku. Waa wax qoran, xikmadihii Greega weeyaan. Kulamaa kaana annaasu aghbiyaa yaxkumuhum qabiyun akbar minhum. Doqon ka weyn unbaa xakumaa. Wakulamaa kaana annaasu mutafariqiin yaxkumuhum dictator. Mar kastay dadku qaybtan yihiinna dictator baa xakumaya, mustabid, isaga wax kastaba u noqonaya. Marka dictator way dhaafto, reer baa intay tashadaan afar qof ah iyaa le hooye, baashu ma anay igu fiican tahay mise hebel bay ku fiican tahay mise hebelhayo? Dadku aaway? Dadku hagii joogaan? Annaas siduu Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad maalin dhexdaasa lahaa, lambarba ma tihiin, limaba tashanayaba, waxba ma tihiin, raqam ma tihiin. Markuu lahaa raqam ma tihiin maaha, raqam waa tihiin oo shiver baa tihiin, malyuun qof oo reer Jabuutiya, laakiin waxaa tihiin raqam wada fikirin kala fikira. Waxaa tihiin raqam wada tashan kala tashada. Waxaa tihiin raqam loo tuuro cad ka soo go'a iyaka oo ay ka dhergeen, wax yara ka hadhay bay soo tuuraan, waan isku dirirnaa intiina kaloo dhan, ani intani go, ani intani go. Maya, waxaa tihiin raqam waxaa tihiin hash ah, fragile ah oo jilicsan oo laleeyahay maaha solid, ma adko. Raqam loo diiday inuu barto kelmadda maya, ma rabo, ma ogoli, laa, no, abadan, negative, layguma karo, waana loo diiday. Waxaa nahay raqam inta majlisyana la fadhiisiiyey la dhahdo maanta waa lagu jijibinaya reer hebel, han daawano, iyagu shalay bayna daawanayeen. Laakiin cilmiyan waxaa la gaadhay marka wax la jajabinayo waddankii baa la jajabinayaa, waddankii baa burburaya. Alafaanga waxaan dhaxlaynaa waddan burburay oo aan jirin. Halkee laga soo qaban? Saddex shay baa dumay maanta Jabuuti. Waxaa loo yaqaana administrationku uu dumay. Qof waraaqadiisa intuu meel dhigo suga. Aniga halkan markaan Canada joogno waraaqada meel ma dhigno, xaafadaan ka baxnaa, boostaan ku ridnaa. Waxaan u dirayaa waraaqada biroga prime ministerka, ra-iisul wasaaraha, waxaan u dirayaa wasaaradda dibadda, wasaaradda gudaha, shaqaan dalbanayaa, waxaan dalbanayaa dawo, waxbaan dalbanayaa. Waraaqadaasi way gaadhaysaa 7 cisho kadib xaafadeeda igu imanaysaa. Meelaan u baxaya ma jiro, meelaan raadinaya ma jiro. Haddaan doonana waxaan qorayaa internetka, waan galayaa, waan meesha buuxinayaa jawaabteeda, waxaan ku helayaa marka ugu horeysa wayna soo gaadhay, acceptiga ay soo dhacay, waan helay waraaqadaadii. Marka dambena waxaa igu xiga waraaqadii way socotaa. Marka waxaa xigaysa responsekii, jawaabtii, resultaagii, jawaabtii way ku imatay. Hadiya dawla. Laakiin waraaqad gacanta lagu sito, waxaa la dhigo, laga qaadayo, kan loo dhiyo laga soo qaadayo, kan loo dhiyo, waa nihaayatu dawla. Dowladdii baa dhamaatay. Laakiin dadkeenu waxay moodayaan dowladdii jirto. Dowladdu adiga sita ma waraaqadeedii inay ka soo baxda aan ahayn. Ee dowladdu waxa weeyaan iyadaas la hadasha, ee adigu waa dhigatay, waa sugaysaa un jawaabteeda. Marka taasi waa arrinta koowaad ee duntay. Waxa inaga duntay waxa dhahda administration. Waddanka waxaa lagu xakumaa, waddanka waxaa lagu xakumaa telefon. Bismillah. Waddankani waa la diiday in lagu xukumo waraaqad, inay waraaqadi soo baxdo ay hadasho. Ana waraaqadu hadday hadasho waxay leedahay haritaan reed bay leedahay. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaa hadal lagu xukumo telefon. Waxaa yeel, waxaana ha yeelin, waxaa samee, waxaana ha sameynin, waxaa jooji, waxaana ha joojinin, waxaa wad, waxaa soo saar, lacagtaa ka soo qaad halkaagiye. Waddanka dhan waxaa lagu maamulaa telefon. Marka waxaa ku tusaysa waxaa baaba'da waxa loo alidaara, waxaa loo yaqaan administrationkii, gestionkii, maamulkii uu burburay. Arrinta labaad ee waddanka burburtay waxa weeyaan Waxaa burburtay wadaniyadii. Waxaa loo yaqaana alwadaniya. Wadaniya waa maxay? Dadka dhan ee reer Jabuuti kuma abtirsadaan waddan, waxay ku abtirsadaan qof, aabbo, hooyo, shakhsaaniya. Adiga aabbo iyo hooyo Ilaahay baa ku siiyey. Aabbahaa waa hebel, hooyadaana waa heblaayo. Waxaan la idhahdaa cilmiga siyaasadda waxa dhahdo alubuwa siyaasiya waa la dhaafay, khalaas. Nin aabba siyaasadeeda ma jiro. Waxaa jira waxa dhahdo khaadim siyaasi, waa shaqaale siyaasaduu kuu shaqeeya, aduu kuu shaqeeya, waa khaadim. Cilmiga siyaasaddu wuxuu ku barayaa qofkani waa shaqaale, wuxuu u shaqeeyaa adiga, mishaarka adaa siiya, adaa ka goyn kara, adaa shaqada u idmaday, adaa ka joojin kara. Laakiin aabba noo naxariiso, aabba na soo eeg, aabba dee naga warhay, waxaas maxay ka dhan tahay? Aabbaha ku dhalay baad ka oran karin aabba naga warhay. Haddaad kol 20 jir gaadhay, adaaba ka warhaynaya de aabbaha, ila aabbaha imika aduu kuu baahan yahay. Qur-aankaa bay noo sheegay, soo maha? Tabaaraka wa tacaala. Cod baa fiicanta, soo maha? Marka arrintaasina way dhimatay. Arrinta waddanka ka dhimatay waxaa ka mid a, waxaa dhintay waddaniyadii. Qofku inuu waddankan leeyahay, uu u naxayo, uu ka naxayo meeshan uu ku koray, uu ku dhashay, uu ku weynaaday, waxbay bartay. Haddaa maarata sidaa doon ugu noolo waddankan, waxaa ku galay lacag baa ku gashay. Hada alwatan jacaylkii baa inaga dhammaaday. Marka wadaniyaddu iyo muwaatinimaduna labay kala tahay. Wadaniyaddu waxa weeyaan il faut inaad tidhaahdid meeshan in lagu tunto ma ogoli, waan u xidhmi, waa la ii dili, waan u gaajooni ilaa uu waddankani waddan noqonayo. Walidaalika dad fara badan waxay u haystaan noloshu waa maxay. Mandela markii la xidhay, noloshu macnaheedu maxay sheegaysaa? Qofku inuu fikrad u noolaado waxay ka qaalisan tahay inuu calooshiisa u noolaado. Calooshu waa nihaaya, laakiin fikraddu maa nihaayo, dhammaad male. Marka wadanadii baa la dilay. Arrinta saddexaad ee reer Jabuutina laga dilay waxaa ka mid a akhlaaqda. Itiigii baa dhintay, alakhlaaq. Dadka waxaa loo diiday inay akhlaaq yeeshaan. Runtu oo ma fiicno, beentaa fiican. Cadhadu ma fiicno, qosolkaa fiican. Si qosol adoo si kasta lagu galayo. Meel xunna way kasoo bilaamatay oo akhlaaqda sida loo dilo maalin baan ka hadli doonaa, sida siyaasiyiintu u dilaan. Marka maxaa xala, ikhwaani fillah? Soomaalidu waxay tirahdaa meediyaa ugu dambeeyey, kaalasi sidaa ugu dambeeyey. Inaan saa uga sheekeyna maaha. Xalku waxa weeyaan inaan istaagno, aan su'aal isweydiino: maxaan rabnaa haddaan reer Jabuuti nahay? Adiga oo reer Jabuutiya oo Soomaaliya amba Canfari ah amba Caraba, intaad iskaga imatid waxaas oo dhan ee lagu addoonsanayo, adoo reer Jabuutiya maxaad rabtaa? Hada huwa su'aal faqad. Waxa kale iska daa. Maxaad rabtaa? Halkeen u soconnaa? Su-aashaas weydiino. Su-aasha labaadi waxa weeyaan isbeddel iyo isbeddel la'aan keeba fiican? Isbeddel waa inaan samayno. Isbeddelkuna muxuu u baahan yahay? Laba shay. Maanka siyaasiga ah aan bedelo ee ah kani ii taliyaan nacaa amba kani ii taliyaan jeclahay, waa maan siyaasi oo kharaabo weeyaan. Waxaan ku bedela maanka siyaasiga ee ah waxa laygu xakumaya uu fiican yahay, waxa laygu xakumayana uu xun yahay. Kaa han qaadano. Marka taa aan qaadano, qofka aan rabnaan meesha geynaa, qofka aan rabna waan ka eryeynaa. Takyiirka labaad, isbeddelka labaadi waxa weeye inaan qaraar qaadano. Alxayaatu qaraar, la vie, noloshu waa decision. Haddaad doonaysa inaad geshid nolosha, decision yeelo. Qofka bini aadanka ah ee decision kale taariikhdu galaa, qofka aan decision lahayna taariikhda ma galo. Noloshu maaha jaad la cuno, ikhwaani fillah. Noloshu maaha majlis la fadhiyo. Noloshu maaha ooyin la ooyo, hoos loo ooyo. Noloshu maaha inaad crise cardiaque ku dhimatiin saa u dhintiin. Noloshu waxa weeyaan inaan isweydiino. Noloshu waa qaraar, inaan qaraar qaadano. Saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan nolosha lagama sugo dad siyaasiyiina. Dad fara badan baa kule mucaaradku maxay sugayaan? Iyaa ka yidhi mucaaradka nolosha keena? Iyaa ka yidhi nolosha muxaafidkaa keena? Su-aashu waxa weeyaan shicibka reer Jabuuti muxuu sugayaa? Gaar ahaan dhallinyaradu maxay sugayaan? Haweenku maxay sugayaan? Markaa dhallinyarada iyo haweenku ay kacaan iyo aqoon-yahanku ay kacaan, mucaaradku uu raacaya qasab weeyaan. Marka annaka nalama aha inaan questiongeena ku celcelinno. Waxaan sugaynaa koox, kooxduna waxay sugaysaa shicibka, shicibkuna wuxuu sugayaa koox.
Kooxduna waxay sheegaysaa shicibka maxay ka faa'iidaysanaysaa, dowladduna qolada meesha fadhidana intidaarkeena, sugitaankeena ka faa'iidaysanaysaa. Ugu dambeyn maxaa xalaa? Xalku waxa weeyaan inay dadka maan kale ee haggan ka caafimaad qaba ee aanan jiranayn inay isweydiiyaan su'aal abadi ah. Su'aasha abadiga ah waxa weeyaan: Jabuuti maan jirsiinaa mise waan deynaa see u jirin haddeeta khalaas ay dariiqii Soomaaliya u marto? Haddaan su'aasha uga jawaabna ha ahan jirsiino, sideedii baan galaynaa. Haddaan u dayno waktigana, waxaan oran doonaa sidii shirkii ugu dambeeyey Xamar ka dhacay, aqoon-yahanka iyo culimadu isku yimaadeen ee bayaanka ay Siyaad Barre u direen, waktigay direen ma garanaysid, bedelu daa'ic, waktigii dowladdu dhacday ee kubaddu marka la ciyaarayo 90-ka minut ku dhamaado waxaa lagu daraa in yar oo 5 minute ama 4 minute. Waktigaa bay direen, waktigaana xal male. Hada yusamaa alwaqti bedelu daa'ic, waktigii lumay bedelkiisii bay direen. Ma bedelu daa'icaan sugnaa mise inta ay waxaan la jilayo ayaan sugnaa? Ugu dambaynta waxa weeyaan, qofka reer Jabuuti ah ee waddankiisa jecel waxaa waajib ku ah in uunan ka sheekayn hebel iyo heblaayo, uu ka sheekeeyo barnaamij siyaasadeed. Barnaamij siyaasadeed oo waddanka badbaadiyaa loo baahan yahay. Alxamdulillah, maanta reer galbeedkii iyo dadkii adduunka joogay bay kusoo jeesteen. Waad ogtihiin in xisbiga muxaafidka ee Ingiliishka uu soo saaray bayaan uu leeyahay Jabuuti waxaa ka dhacaya raalli kama nihin, ha la joojiyo tallaabooyinka la qaadayo ee siyaasiyiinta lagu hayo. Xisbi mustawaha ah weligii yaalihii dalka Jabuuti kama hadlayn. Adduunyada maanta, walaalayaal, waxaa soo socda arrimo fara badan oo ay ugu horeyso sicir barar. Sicir bararka Jabuuti ka jiraayay uu adkaa, waxaa soo socda mid ka daray. Sicir bararkii bar la oran jiray Jabuuti bisadaha la cunay in la cunay u dhawaanaysaa. Waxaa soo socda, haddaad war u haysaan meesha aad ka shaqaynaysaan iyo waxaad ka sheekaynaysaan, waxaa soo socdaa ka xun. Ilmahaygii baan u diray Qaahira, iyo ilmahaygii baan Iskandariya u diray, iyo ilmahaygii baan Baxrayn u diray, iyo ilmahaygii baan Turkiya u diray, iyo islaanteydii baan meesha u diray, iyo waan yaro sugayaa, iyo waxaas waxba kama soconayaan, lianna dagaalka kawniga ee socdaay meelaha burburi doona annagaa ka mida. Waxaana burburin doonana waa sicir barar. Sicir bararna maxaa ka xun? Sicir bararka siyaasiga ka xun. Sicir bararka siyaasigana maxaa keena? Abaarta maskaxda keenta. Waxaas oo dhan haddaan xallin weyno, walaalahayow, giraanta guurayso malahana. Waad mahadsantihiin. Waa gadaal baan isku soo noqon doonaa. Barnaamijyo badan baan inii hayaa oo hagga taxliilka iyo analiiska iyo hoosu dhaadhaca u badan. Intaad ila socoteen muddadaa fara badan een soo sheekeynayey een wax taxliilinayey, waad ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan mar labaad ku soo noqonno oon dheerayn. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.